Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg ah: gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay heshiiskii xabad joojinta kumeelgaarka ahayd ee u dhexaysay ururka Xamaas iyo xukuumadda Israa'iil ee soo bilowday 19-kii bisha Janawari sanadkan 2025-ka. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa ciidamadiisa amar ku siiyey in ay dib u bilaabaan gebi ahaanba duqaymihii 16-ka bilood ee isdaba jooggaa socday. Warkan ayaa qoraysaa warbaahinta Israa'iiliyiintu in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil u amray inay weeraradii Gaza oo dhan ay dib ugaga bilaabaan, kadib markii ururka Xamaas ay diideen in ay ku celiyaan xabad joojintii ama wejigii koowaad ay horay u sii wadaan. Meesha Xamaas ay taagan yihiin, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd marka ay 6da wiig ay dhammaato in wejiga labaad markaas la galo, kaas oo ilaa iyo haatan aan suurtagelinin, ayna ku adkaysanayaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weeraradan ka dhashay ilaa iyo haatan la xaqiijiyey iyo kan markaa Badda Cas ka socda ayaanu muuqaalkan idinkaga dabageyn doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Xusuusnow daawade, warkaanu wuu isa soo tarayaa markuu waagu baryana haddii Alla yidhaahdo. Xog kale oo fara badan ayaa soo baxaysa, waana war daqiiqa daqiiqad isku bedelaya. Waxaana jecelnaha inaad noo dulqaadataan. Dhowr screen oo kala duwan ayaanu isha ku haynaa si aynu u ogaano meesha ay wararkii u dambeeyey ay marayaan inta barnaamijkan aynu ku guda jirno. Haddaba intaana muuqaalkan aana dib ugugu noqonin, waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waa idin soo dhaweynayna. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dib u bilaabay duqaymihii marinka Gaza ay ka wadeen 16-kii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ururka Xamaas ay ku gacan sayreen in ay wejigii koowaad ay sii wadaan oo markaas ka duwan wixii lagu heshiiyey. Wejiga koowaadna ujeedadiisu waxay ahayd marka uu dhammaado in wejiga labaad markaas la guda galo, taas oo markaas Israa'iil shuruudaha ku xirnaa ay ahayd inay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza, dabadeedna xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqo. Waana waxa Xamaas ay doonayeen, isla mar ahaantaasna ay wada xaajoodka ku galeen, la iskuna waafaqay, 19-kii Janawarina hirgalay. Wejigii koowaad markuu bilowday waxaa dhacday in aysan haba yaraatee, anoon taariikhdaa fog ku dheeraanayn oo arrinta dabka saaran doonaya diiradda inaan saaro, in markaas Israa'iil aysan cid soo dirinin dadkii wada xaajoodka oga qayb qaadanaya, halkaasna uu markaas wakti fara badan oo ku lumay, ilaa iyo haatanna wejigii labaad aan la hirgelinin. Maadaama Israa'iil ay wejiga labaad haddii ay hirgeliso macnaheedu ay ka dhigan tahay inay maxaabiisteediina hesho, wax nool iyo wax geeri ah la isdhaafsado ilaa iyo wejiga saddexaad, Xamaasna markaas ay dhiibto wax allaale iyo wax ay hayso, maxaabiista Falastiiniyiintana dib loo soo celiyey iyo kuwa la iska haysto oo la sheegay haba yaraatee inaan la xukuminin laakiin la iska hayo oo markaas laga qafaashay Daanta Galbeed iyo weliba Gaza inta uu dagaalku socday intaba. Haddaba Xamaas gebi ahaanba waxa ay diideen oo kasoo horjeesteen in markaas haba ay xayn soo dhiibaan oo wejiga koowaad uu iska daba dheeraado, sidaasna maxaabiista oo dhan ay ku dhiibaan, isla mar ahaantaasna Israa'iil weli gudaha ay joogto. Waxa ay ku gorgortamayaanna waxa ay tahay maxaabiista ay haystaan oo ay u arkeen hadday habaxayn wejiga koowaad ay dhiibaan ayadoo wejigii labaad la gudagelinin, xabaddana la joojinin, inay markaas ugaga dhigan tahay iyaga inay maxaabiistiina dhiibaan, waxay ku gorgortamaanna aysan jiranin. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa amartay, ayaa ciidamadeeda lagu amray inay duqeymahaas geystaan. Haatan xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo 3dii subaxnimo oo dambe ah waktiga London ee suxuurta, 112 qof oo meyda ayaa la xaqiijiyey la dilay ciidamada Israa'iiliintu duqeymaha ay ku dileen, oo ay ka mid yihiin, sida Aljaziira ay qorayso, markaas ubad yar yara ay qeyb ka yihiin. 112 qof ayaa ilaa iyo haatan la dilay oo markaas weerarada ciidamada Israa'iiliyiintu lagu dilay. Goobo kala duwan oo Khan Yunis ay ka mid tahay ayay duqeymahanu ay ka dhaceen. Amarkana waxaa lagu bixiyey gebi ahaanba in Gaza oo dhan la weeraro, markaas dagaaladii ay sidoodii hore, weeraradii dib ay ugu soo noqdaan sidoodii hore. Halkaas ayay haatan wax marayaan, laakiin arrintan Maraykanka ayaa wax ka ogaa. Carolina oo ah haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka oo la waraystay iyada laftigeeda weerarka kadib ayaa idaacadda Fox News ee dhinaca midigta fog u janjeerta.
saaxiib dhowna la ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa ay sheegtay in ay Israa'iil ka wargelisay duqaymahaas ay Israa'iil ay qaadayso. Waxayna intaa ku dartay madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa ka go'an in ay markaa dagaalka ay kula jiraan, waase iyadoo hadalka u dhigtay, kooxaha argagixisada oo ay ka mid tahay Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Xamaas, in markaas la duqeeyo oo la weeraro. "All hell will break loose," ayay tiri, oo macnaheedu uu yahay wax lala haraya ma jirto, cadaabaha ayaa naaraha ayaa la iska waraabinaya. Oo dowladda Maraykanku wax caawa Gaza ka dhacay way og tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, Trump 19-kii Janawari ninkii xabad joojinta sababta u ahaa kumeel gaarka ayay ahayd, maxay ku dhacday haatan inuu raalli ka yahay Gaza in la duqeeyo? Waa arrin aad iyo aad loola yaaban yahay, laakiin war fara badan oo kasoo bixi doono. Hub iyo hiil iyo hoona uu la garab istaagay Israa'iil. Haatanna waxaa leeyahay wuxuu hayaa dhabbihii odaygii ka horreeyey ee markaas Joe Biden, oo waxba ma kala duwana ayaa la leeyahay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka war ka soo baxaya iyaduna sheegtay sidoo kale in aysan markaas ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta iyo kooxaha argagixisada ee Bariga Dhexe ka dagaalama, sida ay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay markaa hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, daawadayaal, Iiraan ayaa wadnaha farta ku haysa waxa caawa dhacayana la socota iyo weliba agteeda Badda Cas waxa ka dhacaya. Waxaynu aadaynaa haatan, daawadayaal, mar kale war isha marinaynaa wararka iska soo daba dhacaya ee degdega ee breaking newska ah ee haatan socda, annaga oo markaa qodobkeena labaad isha qodobkeena labaad u gudbi doona ee ah markaas Xuutiyiinta iyo Maraykanka ayaga iyo udhexeeya Xuutiyiinta iyo udhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka udhexeeya. Iga raalaada khiyaaray, waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalada aan arkayo, daawadayaal, haatan iyo muuqda waxaa ka mid ah dad markaas gaari gacano ama gaari dameer waxaad tidhaahdidba lagu wado, gaari dameer iyo gaari gacanba lagu wado, oo markaa dhiigga uu ka daadanaya. Isbitaalada waxaa daadsan ubad yaryar oo iyo dhalinyaro dad isugu jira oo markaas dhulka daadsan oo dhiiggu uu ka wada qubanayo. Bahda caafimaadka gurmadka degdegana ay la tacaalayaan si ay markaas u sugi lahaayeen. Waayahay, warka haatan soo dhacay kale, daawadayaal, waxa uu sheegayaa dhimashadu ilaa iyo haatan inay tahay 170 qof inay tahay, 78 qofna markaas ay dhaawac yihiin haatan. Aan ku celiyo mar kale, dhimashadii 112-ka ahayd barnaamijkan 5-ta daqiiqo uu socday, haatan waxay maraysaa 170 qof ayay maraysaa. Dhaawaca oo markii hore tiro rasmiya aan laga haynin, haatan waxaa la sheegayaa inay tahay 78 qof oo dhaawac ah oo markaas goobo kala duwan ee Gaza ku dhaawacmay, isla mar ahaantaasna galbeedka Gaza ay u badan tahay, southka galbeedka Gaza ay u badan tahay ayaa haatan wararka soo dhacay ay sheegayaan. Waa hagaag, daawadayaal, deg deg waxaan ugu noqonaynaa dhinacaas iyo Badda Cas. Waxaan idinla socodsiinaynaa, daawadayaal, wixii kusoo kordhnaa insha Allahu tacaala isha ayaanu ku hayn doonaa, balse haatan aynu aadno waxa ka socda dhinaca kale iyo Badda Cas. Muuqaalkan daawo. Hagaag daawadayaal, muuqaalkaas aad arkaysaan waa duqaymihii ay ciidamada Maraykanku ay ka wadeen dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca ay ka taliyaan Xuutiyiintu oo isdaba joog ah. Saddexdii maalmood oo lasoo dhaafayna isdaba joog ahaa Xuutiyiinta oo soo weerartamayay iyo ciidamada Maraykanka oo iyaga laftigooda duqeymahaas geysanaya, kuwaas oo dhaawac iyo dhimasho fara badan geystay, oo ay ka mid yihiin dhaawacaas iyo dhimashaduba ubad yaryar ah, sida lagu soo warramayo markaa dadka goobjoogga ah ee u warramay saxaafaddu ay sheegeen, oo markaas ay u badan yihiin dadka dhimashada ay soo gaadhay ee 53da qofa markaas inay u badan yihiin bulshada rayidka ee markaa barmageyda ayaa lagu yiri warar kala duwan oo saxaafaddu ay qorayso. Mar kale daawadayaal, dadkiina dib loogaga soo biiray, waxaad daawanaysaa breaking news ama war deg dega oo haatan naga soo gaaray Bariga Dhexe, Gaza. Dagaalkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka wadeen 16-kii bilood ee lasoo dhaafay, ee soo bilowday 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, ayaa haatan dib u bilowday. Ghazana waxaa muuqata caawa inay gashay marxalad ka duwan tii hore, isla mar ahaantaasna ay dib ugu soo noqonayaan Colaadii, dagaaladii iyo dhiiggii qubanayey iyo weeraradii markaas arxandarrada ahaa ee isdaba joogga ahaa. Waxaan idin xasuus naga xasuusina, daawadayaal, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, inaad rukumataan saan idinkana waxba aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina nagu faano, wax allaalayo wax caalamka ka dhacayana markaas aynu idinla socodsiino. Suxuur wanaagsan.